Si walba idiin soo gaari maqalkeena, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkan saaka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo saacadii lasoo dhaafay howlgallo ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Caruur walaalaha oo ku geeriyootay dab ka kacay gurigooda oo ku yaala degmada Berbera ee Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda oo heshiis kala seexday oo ku aadan arrimaha ku saabsan labada dhinac. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyay qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgalla Al-Shabaab loogaga hortagay ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Akhbaraadka dibaddana caaw saaki waxaad ku maqli doontaan laamaha caafimaadka ee waddanka Morocco oo shaaciyay inuu geeriyooday 5 sano jir dhowaan ceel oo 5 maalmood ku jira laga soo saaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxaa yahay in qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa 6da bisha labaad ee Februaayo 2022. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa saakay idin warami doona. Waxaan ku hormaraynaa Berbera. Allaha u naxariistay laba caruur ah ayaa ku dhintay halka laba kale ay ku dhaawacmeen dab ka kacay gurigooda oo ku yaala agagaarka garoonka Boorama ee degmada Sheekh Cismaan. Ciidamada dabdamiska Boorama oo goobta gaaray islamarkaana gurmud u fidiyey qoysaska ayaa waxa uu markaasi ay gurigii oo markaasi ay ku noolaan dabka qabsaday, iyadoo intaa kadibna la sameeyey samata bixin iyo in meydka laga soo saaro guriga. Labada caruurta ah ee dabka ku dhintay ayaa kala ahaa Deeqsan Sheekh Muuse Maxamed oo 3 sano jir ahayd iyo Aragsan Sheekh Muuse Maxamed oo 9 bilood jirtay, halka labada dhaawac ay kala yihiin Maxamed Sheekh Muuse oo 5 sano jir ah iyo Khaalid Sheekh Muuse oo 8 sano jir ah. Ciidamada oo la wareegay guriga ayaa bilaabay baarista waxa uu dabka ka dhashay, waxaana dhaawacii iyo dhimashadii la gaarsiiyey isbitaalka. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in caruurta guriga kor loogaga xiray oo loogaga tegay, iyadoo ciidamaduna ay arrintaasi ka digeen in caruurta guryaha lagu xiro. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhawaanahan ah dab ka kaca guryo ku yaala deegaano ka tirsan Somaliland ay ku geeriyoodaan tiro caruur ah. Arrintaasi ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay noqotay mid soo laalaabatay. Dowladaha hoose ee halka ay dibabka ka dhacaan ayaa iyana lagu eedeeyaa inaysan lahayn qorshayaal diyaarsan oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa haddii ay dhacaan falalka noocan oo kale ah. Hargeysa ay bilooyin ka hor ka dhacday in markaasi dab ka kacay guri ku yaala gudaha caasimadda Somaliland ay ku dhinteen tiro caruur ah oo xilliga ku sugnaa guriga uu markaasi dabkaasi ka kacay. Dowladaha Soomaaliya iyo Ruwanda ayaa waxa ay kala seexdeen heshiis ku saabsan sidii labada wadan ee markaasi iskaabi lahaayeen. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdicasiis Muuse Cali ayaa dhigiisa dalka Ruwanda la saxiixday heshiis is-afgarad ah oo dhacay oo dhinaca socday shirweynaha Midowda Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Heshiiskan is-afgaradka ayaa ku saabsan horumarinta iskaashiga labada dowladood iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale farsamada iyo iskaashiga dhaqanka. Saxiixa heshiiska is-afgarash ee sidoo kale is-afgaradka ee cusub ayaa saldhig u noqon doono xiriir qoto dheer ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Ruwanda, kaasi oo ku qotoma wax wada qabsiga iyo sidoo kale danaha labada shacab iyo labada dowladood ee saaxiibada ah.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cismaan oo faahfaahinta warkaasi dhegeystayaal la socodsiinayay.
Dhinaca kalena haddii aynu dhegeystayaal kusii soconana, guddiga doorashooyinka ee Galmudug ayaa shaaciyay qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay shaaciyeen doorasho. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed Galmudug ayaa shaaciyey qabashada 8 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kuraastan waxaa qayb ka ah laba kursi oo kale ah Hoob 138 iyo Hoob 147 oo magaalada Guriceel looga matali doono golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn loo sugayay doorashadooda. Kuraastan ayaa waxaa la qaban doonaa xilliyada soo socdo, iyadoo ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug in la qaban doono labadan kursi sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoona kuraastan ay ka mid tahay kuraasta aadka loo wada sugayay ee taalla dowlad goboleedka Galmudug, kana dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo dhegeystayaal faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo wareysi gaara siinayay Hiiraaweyn ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya keentay. Guddoomiyaha ayaana baaq u diray dowladda iyo maamulka Hirshabelle oo ku aadan in la dejiyo xaaladda magaalada Beledweyne.
Aadaan idinka mahadcelinaya Hiiraan Weyn. Marka xigta runtii saad la socotay dalka hadda waxaa ka bilowday muran dheer iyo isqabqabsi iyo isjiijiid fara badan kadib doorashooyin ayaa ka bilowday shanta dowlad goboleed iyo Muqdisho oo lagu qabanaya muxuu ahaay doorashooyinkii yani Somaliland yani xubnaha kasoo jeeda. Runtii aadaan ugu faraxsannahay dalka in hadda xildhibaan gaaraya 100 iyo dhowr ay muxuu ahay soo baxaan oo heer fiican runtii ay maraysa doorashooyinka, laakiin waxaa iska jira caqabado badan oo runtii ku gudban meelaha qaarkood. Sidii hadda aan rabo inaan ka hadlo, meelaha aan ka hadlo waxay tahay gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle oo kale. Runtii ayaan rabaa inaan bal wax ka taataabto runtii oo ay caqabada cusub kasoo kordheen. Aad baana idinkaga mahadcelina runtii waraysigaas.
Waa gartay. Haddaan guda galno doorashada gaar ahaan Hirshabeelle, dhowaan doorashada Hirshabelle waxay ka bilaabatay magaalada Jowhar, iyadoo laba magaalo la filayo in lagu doorto oo kalaha Beledweyne iyo sidoo kale Hiiraan, sidoo kale Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar. Bal adigu waxaa tahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, hanaanka doorashada ee sanadkan iyo misleedahay way ka duwan tahay sanadihii hore, maadaama Hirshabelle aan ognahay in madaxweynihii la doortay uusan weli tagin magaalada Beledweyne? Bal doorashada haddaan guda galno Hirshabelle gaar ahaan Jowhar ka bilaabatay, aragtidaada?
Runtii horta Hirshabelle anigu waxaan madax ka ahay baarlamaankii koowaad ama maamulkii koowaad oo la dhisay madax ka ahay. Runtii aad baan xogwaal u ahay. Doorashadii 2016-kana waan joogay oo annaga ayaa wax ka dooranay aqalka sare, annagaa dooranay xubnaha kalena runtii Hirshabelle dhowr iyo soddonka ah ama 38-ka ah annagaa runtii suuro gelinay oo yani inay doorasho halkaas ka dhacda. Runtii doorashadaas waxay ahayd 90% doorasho yani runtii hufan ayay ahayd 2016-kii, laakiin doorashadan hadda maadaama waqtigeeda uu dhaafay caqabado badan iyo dhibaato badan ayaa runtii ka jirto. Gaar ahaan Hirshabelle markii la dhisay maamulkii baarlamaankii labaad, conflict oo Hiiraan muxuu ahaay xagee ka yimid ayaa jiray. Muddo badan ayaa laisku dayay dib u heshiisiintiisa iyo dadkaas inay muxuu ahay madaxweynaha meesha u taga, runtii ma suuragelin. Laakiin haddana waxaan rajaynaynaa madaxweynaha hadda inuu tagana waan rajaynaa ilaah hadduu yidhaahda. Laakiin caqabadaha kasoo koreeya waxay tahay in la geeyo ciidamo la doonayo in lagu boobo kuraasta 25-ka oo Beledweyne loo qoondeeyey.
Waanu tegi doonaa halkaasi kuraastaasi iyo sidoo kale Beledweyne. Bal Jowhar weli doorashada ka socota oo waxaa la doortay ilaa iyo dhowr kursi, bal waxaa laleeyahay weli waxaa ka jira boob. Adiga kula muuqataa taas?
Runtii aniga ilama muuqataa. Qof meel kastoo ay doorasho ka dhacdo Waxaad dareemi kartaa conflicti iyo isqabqabsi waa dareemi kartaa, laakiin Hirshabeelle waxaan isleeyahay haddaanan yani laga xumaynaynin wejiga ama aanan hadda aan muxuu ahaa tilmaanqaad laga bixinaynin, waa meesha ugu fiican. Qof kastoo wax waayin wuxuu leeyahay kursiga waa laga boobay. Runtii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe sidii uu u maamulay aqalka sare waan ugu mahadcelinayaa. Aqalkaa hoosena hadda xubnaha soo baxay runtii waxaa la dhihi karaa 98% waxay ahayd doorasho hufan ayay ahayd ayaa la dhihi karaa, markii loo fiiriyo yani dowlad goboleedyada kale sidai ay wax u maamulayaan ama Xamar oo kale ama Somaliland oo kale markii la fiiriyo, runtii waan amaanaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Warka subaxnimo ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Akhbaraadka dibadda ayaan markana eegeynaa. Laamaha caafimaadka ee wadanka Morocco ayaa shaaciyay in uu geeriyooday Rayaan oo ahaa wiil 5 sano jir ahaa, 5 maalmoodna ceel ku jiray, balse ugu dambeyn lagu guuleystay maqribnimadii xalay ilaa gabaldhicii shalay in dib looga soo saaro markaasi ceelkaasi ama godkaasi ee dhererkiisa oo dhammaa 32-da kilomitir ee qodnaa. Wiilkii 5 sano jirka ee u dhashay wadanka Morocco ee markaasi muddada dheer ee 5ta maalmood ahaa ku jiray ayaan ugu dambeyn geeriyooday. Bayaan ka soo baxay boqortooyada Morocco ayaa lagu shaaciyay geerida wiilkan wax yar uun kadib markii laga soo saaray ceelka, kadib dadaal dheeraad ah oo markaa la sameeyey, sidoo kale samata bixin. Boqor Maxamedka lixaad oo ah boqorka dalkaasi Morocco ayaa u tacsiiyey waalidiinta dhalay Rayaan. Isku duwihii waa isku daygii lagu doonayay in wiilkaasi godka looga soo saaro ayaa waxa uu soo jeetay indhaha dadka kaasi, iyada oo boqolaal qof ay markaasi isugu soo urureen ceelka, halka kumanaan kun oo markaasi kalena ay dhacda waa markaasi dhalooyinka iyo shaashadahaba kala soconayeen. Wiilka ayaa waxa uu ku dhacay ceel hoos u qodan 32 kilomitir oo waxa uu kaga dhacay duleel yar oo biyaha laga soo saari jiray. Howlwadeenada gurmadka degdega ayaa muddaba ka shaqaynayay sidii ay wiilkaasi nolol ugu soo markaasi saari lahaayeen. Guud ahaan dhegeystayaal, intaan kusoo afmarinaa warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn. Warkan kiisa xigay dib intaan kaga kulmi doona mar kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaan Allah.
Maxaa loogu shaqeeya mar hore?
Runtii intaasi maamulka waa uu cusbaay. Madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkan waxay ku mashquulsanaayeen runtii.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.